Degdeg: Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay guud ahaan magaalada Baydhabo. Waxaa la filayaa goordhow in madaxweyne Laftagareen gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena lagu soo xiro xabsiga uu ku xiran yahay sodogiisa Taliye Shub. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan goobta lagu magacaabo Bay Burjaad ilaa Dhambalka oo ay Baydhabo afkeeda hore ah, halka ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin Maayofuulka, wayna isku muuqmuuqdaan labada ciidan. Qeybo ka mid ah xaafadda magaalada ayaa lasoo sheegayaa inuu qax ka socdo. Inta badan goobaha ganacsiga way xiran yihiin, halka goobaha waxbarashada la fasaxay. Cabsi xoogan ayay dareemayaan dadka magaalada Baydhabo ku dhaqan. Qaybo badan oo ka tirsan magaalada waxaa haysta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sida xaafadda Suuqa Xoolaha iyo xaafadda Tawfiiq. Magaalada Baydhabo xalay waxaa lagu soo fasaxay ciidamo aad u badan, kuwaasoo ilaa hadda xaafadaha lagu arkayo. Ciidanka ugu badan ayaa lagu arkayaa xaafadaha Salaama iyo Tawakal. Ciidamada nabad ilaalinta ee Itoobiya ayaan weli soo dhaafin goobihii ay hore u joogeen, waxa ay Laftagareen u sheegeen inaysan la dagaalami doonin oo aysan caawin doonin. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed dagaal u dhexeeya ayaa saaka ka qarxay magaalada Baydhabo. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa gudaha u galay guud ahaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda waxay soo bandhigeen maxaabiis laga soo qabqabtay magaalada Baydhabo, kuwaas oo taabacsanaa Laftagareen. Waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ugu dambeyntii ku dhawaaqday in ay la wareegtay guud ahaan magaalada Baydhabo, sidoo kalena goordhow gacanta lagu soo dhigi doono. Haddaba daawada nala daabo guud ahaan xaaladda Baydhabo saaki waxa ka dhacay iyo waxyaabaha la filayo iyo shacabkii oo banaanbaxaya, kuwaas oo fujinaya boorkii madaxweyne Laftagareen.
Bro, bro, bro. Waraa markaas waraa sanka ku bilaw, sanka meel isku wiinji ku bilaw.
Sidoo kale waxaad nala daawataa Wasiir Mayow oo maalmaha ka hor dhahayay sidan, hadeerna sidan ayuu leeyahay.
Anna dabaful anti Xasan Sheekh nagada lahay, yaa anti Xasan Sheekh nagada lahay, Lafta Gareenga dabafuulan nagade. Dagaalkii Koonfur Galbeed ku socday way ka shalbahi dowladda federaalka yahna deertii amar dowla ninkii diida dabaal waaye.
Guud ahaan muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay xaaladda Baydhabo iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday iyo halka ay wax marayaan. Ee daawada kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabanay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo goordhow ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa la magac baxay Badbaado Koonfur Galbeed iyo ciidanka taabacsan madaxweyne Laftagareen. Ilo deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiis kala duwan, islamarkaana uu ka qarxay dhinaca suuqa xoolaha oo haatan laga maqlayo rasaas xoogan, waxaana dagaalku ka cansareeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dib u gurasho sameeyey ciidamadii taabacsanaa madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale waxaa Baydhabo iyo agaarkeeda lagu arkayaa diyaarado daroon ah iyo kuwa qumaatiga u kaca oo dul heehaabaya magaalada, waxayna qayb ka yihiin howlgalka ka socda halkaasi. Xaaladda ayaa haatan cakiran, iyadoo qadka isgaarsiinta uu aad u culus yahay, maadaama maalmahan ay xaaladda aad u adkeyd. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale intooda badan isaga baxay Baydhabo si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarta colaadda, maadaama laga cabsi qabo in labada dhinac ay ku dagaalamaan magaaladaasi. Wasiirka degedda iyo gaadiidka badda, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo qoraal kusoo qoray beejkiisa Facebooka, ayaa sheegay in lasoo afjaray dulmi uu sheegay in lagu hayay shacabka, isagoo ugu baaqay in ay shacabka soo dhaweeyaan ciidanka, sidoo kale u diyaariyaan caanaha iyo timirta. Shacabka reer Baydhabo ha isdejiyaan, caanaha wiilashooda ha u diyaariyaan, dulmigii lagu hayay maantuu ka egyahay insha Allah, ayuu yidhi Wasiir Jaamac.
Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa u sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen in aysan u dagaalami doonin haddii ay ciidamada dowladda federaalka soo galaan magaalada, sida ay ilo xog ogaal ah inoo sheegeen. Go'aanka Itoobiya ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda ay ku sii siqayaan xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi kadib dagaalo culus oo ka dhacay duleedka magaalada maalinimadii Axadda, xaaladdan ay aad u kacsan tahay. Ilowareedyada aan ogaanay ayaa sheegaya in saraakiisha Itoobiya ay si cad ugu wargeliyeen Lafta Gareen inaysan awood u lahayn inay ka difaacaan ciidamo federaal ah oo kusoo wajahan Baydhabo, maadaama iskahorimaad toos ah oo dhex mara labada dhinacba uu sababi karo cawaaqib diblomaasiyadeed oo aad u culus. Sida ay xogtu tilmaamayso, Addis Ababa waxay hadda xoogga saaraysaa sidii Lafta Gareen loogu heli lahaa waddo uu ugu baxo xaaladda cakiran, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo gaaraya ku dhowaad 2000 ah isugu geysay furinta ballaaran ee ku xeeran Baydhabo, halka Lafta Gareen mowqifkiisa siyaasadeed iyo midkiisa militariba ay sii wiiqmayaan. Ciidamada Itoobiya ayaa weli joogitaan muuqda ku leh gudaha iyo hareeraha Baydhabo, iyagoo u howlgala qaab ka tirsan iyo mid ka baxsanba howlgalka Midowga Afrika. Joogitaankooda ayaa weli xasaasi ah ciidamada Itoobiyaanka, maadaama xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya uu dhaawac weyn gaaray kadib heshiiskiisa afgarad ee Itoobiya la gashay Somaliland sanadkii 2024-kii, kaas oo sababay qallaaso diblomaasiyadeed oo xoogan. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale qabaa in Itoobiya ay sanadihii u dambeeyey xoojisay xiriirka amni ee kala dhexeeya Lafta Gareen, taasoo qayb ka ahayd dadaal ballaaran oo ay ku dooneysay inay ku xakameyso Al-Shabaab meelaha u dhow xadkeeda. Si kastaba, isku dhac kasta oo ciidamada Itoobiya ay la galaan kuwa federaalka Soomaaliya ayaa keeni karta in laga saaro ciidamada nabad ilaalinta u jooga guud ahaan dalka. Xaaladda Lafta Gareen ayaa ku dhow tii 2018-kii, markaas oo ciidan Itoobiyaan ah ay qabteen Baydhabo kadib markii ay xireen Mukhtaar Robow, sababtoo ah waxay xilligaas la safnaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, kamana aysan cabsi qabin isku dhac diblomaasiyadeed. Sidoo kale, wararka laga helay Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa badbaado Koonfur Galbeed ay inta badan la wareegeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib dagaal culus oo maanta ay la galeen ciidamada Lafta Gareen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada oo gudaha u galaya xaafado dhowr ah oo ku yaala bartamaha magaalada, waxaana si weyn usoo dhaweeyey bulshada deegaanka. Sidoo kale waxaa la arkayay saraakiisha ciidamada dowladda sida taliyaha cusub ee booliska gobolka Baay Sadiiq Doodishe iyo wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelaay oo dhex lugeynaya magaalada gudaheeda, taas oo muujinaysa in laga adkaaday Lafta Gareen iyo ciidamadii tabacsanaa. Dagaalka ayaa haatan yaro qaboobay maadaama lasoo jejebiyey ciidankii difaaca ku jiray ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale nolosha lagu qabqabtay qaar ka mid ah askartii taabacsaneed maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Wararka ayaa intaas kusii daraya in inta badan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin madaxtooyada iyo aagga garoonka, halkaas oo ay sidoo kale joogaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta dalka Soomaaliya. Horey ciidamada Itoobiya ayaa u sheegay inaysan difaaci doonin Lafta Gareen, dowladduna waxay caddeysay inaysan weerari doonin xarumaha ay joogaan ciidamada nabad ilaalinta ee howlgalka Midowga Afrika u jooga ee Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqata mid soo afjaraysa maamulka Lafta Gareen, waxayna guul weyn u tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadaha soo socda waxay dowladda ku dhawaaqday inay gacanta kusoo dhigi doonto Lafta Gareen, isagoo jeebeysanna magaalada Muqdisho laga soo dejin doono. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ka warbixisay dagaal maanta ka qarxay magaalada Baydhabo, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa la baxay Badbaado Koonfur Galbeed iyo ciidanka taabacsan maamulka Lafta Gareen. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda oo ku jiray howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ay soo weerareen ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse la iska caabiyey, kadibna jab culus uu soo gaaray ciidankaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah ciidamadii la safna Lafta Gareen lagu qabtay nolosha, iyadoo bahisay sawirka iyaga oo indhaha ka xiran, gacantana ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal ka dhan ah khawaariijta ah ka waday duleedka magaalada Baydhabo ayaa saakay waxaa weerar kusoo qaaday maleeshiyaad hubeysan oo ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamada oo heegan sare ku jiray ayaa si deg deg ah uga falceliyey weerarkaas, iyagoo iska caabiyey islamarkaana jebiyey maleeshiyaadkii kusoo qaaday weerarka gardarada ahaa, iyagoo gacanta ku dhigay qaar ka mid ah maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dhankeeda, Koonfur Galbeed ayaa guul ka sheegatay dagaalka, waxayna shaacisay inay jebisay ciidamada dowladda ee duulaanka kusoo qaaday magaalada Baydhabo. Sida ay hadalka u dhigtay, kuwii duulaanka kusoo qaaday sharciga iyo dowladda Koonfur Galbeed ee uu soo diray Xasan Sheekh marnaba ma guuleysanayaan, waa la jebiyey xaqiiqdii, waxaana mar kale caddaatay in cadow kasta oo isku daya inuu qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida shacabka uu la kulmi doono jab iyo fashil, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo sii raaciyey, shacabka iyo hay-adaha amniga waxay muujiyeen geesinimo iyo midnimo, taas oo fariin cad u dirtay cid kasta oo damac xun leh. Dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed waxay sii wadi doonaan difaaca dalkooda Iyo ilaalinta nabadda iyo wadajirka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin deg deg ah soo saartay ayaa xaqiijisay inay si buuxda ula wareegtay guud ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadib dagaal ay ciidamada xoogga dalka la galeen maamulka Lafta Gareen. War-saxaafadeedka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada taabacsan Lafta Gareen laga saaray magaalada, islamarkaana uu hadda ka socdo howlgal amni xaqiijin ah. Saraakiisha amniga ayaa gudaha magaalada Baydhabo u galay, kuwaas oo ka wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, kadib markii laga saaray magaalada maleeshiyaad uu marin habaabinayay hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in ciidamada ay fureen waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, ayna ka xoreeyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale gudaha magaalada waxaan kula kulannay, ayay dhaheen shacabka Baydhabo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed oo horey uga soo horjeestay xadgudubyadii maamulkii hore iyo xiriirkii ay lahaayeen Lafta Gareen. Boqolaal ka mid ah shacabka Baydhabo ayaa gudaha iyo daafaha magaalada kusoo dhaweeyey ciidamada qaranka, iyagoo muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin in laga xoreeyey maleeshiyaadkii khawaariijta ahaa iyo kuwii xiriirka la lahaa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmahan ku hanjabaysa inay dagaal ku qaadi doonto Baydhabo, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigi doonto Lafta Gareen. Waxa ayna wacd ku mareen inay soo jeebeen doonaan magaalada Muqdisho, laga soo dejin doono laguna soo xiri doono xabsi u dhow midka uu ku xiran yahay soddonkiisa Taliye Shub. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.